Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar duldhiga golaha wasiirada Soomaaliya una soo jeediyey in ay kala doortaan xilka ay ka hayaan golaha wasiirada Soomaaliya iyo baasaboorka dalka Kenya. Waxaan idila wadaagi doonaa maxaa ka dhacay kulankii golaha wasiirada ee maanta, qaar ka mid a wasiirada oo ganafka ku dhuftay soo jeedintii madaxweynaha, iyo sidoo kale buuq ka dhashay fadhigii golaha wasiirada ee uu maanta shir guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan hanjabaadii ugu kululeed oo loo diray hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Taliya Mahad oo ku magac dheer Taliye Shub oo soo hadlay. Haddaba maxay tahay fariinta kulul ee hanjabaadda ah ee uu u diray Aadan Madoobe? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa maanta ka dhacay magaalada Guraceel? Maxay ahayd fadeexadii cusleed ee laga dhaxlay doorashadii ka dhacday maamulka Galmudug oo maanta looga dareeray doorasho dadweyne? Muuqaalkan ayaa si toosa uga imaanayo magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya oo ka mid ah goobihii maanta doorashada looga dareeray, waana xubin matalayo xisbiga Sheekh Shaakir oo Tawfiiq la yidhaahdo oo booliisku ay firdafirdeynayaan kadibna xabsigay u taxaabayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalka ninkan oo si xooggan u qabsaday warbaahinta bulshada iyo warbixin ku aadan sababta ka dambeysay in ninkan xabsiga loo taxaabo. Warbixinadaas iyo wixii nagu soo kordho ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan ee soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowno wararkeena, isla markaana ugu horreysiino madaxweynaha Soomaaliya oo maanta guddoomiyey shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay xubnaha golaha wasiirada ayaa waxa uu ku eedeeyey dalalka diriska ah oo uu dhowaan uu safaro isaga daba noqday oo dalka Kenya ugu horeeyo in ay ku kacayaan waxa uu ugu yeeray madax banaanida Soomaaliya fal ka dhan ah oo uusan faahfaahin dhiira ka bixin. Balse arrinta la yaab kale waxay tahay in golaha wasiiradu u soo jeediyey inay kala doortaan baasaboorkooda Kenya iyo xubinnimadooda golaha wasiirada. Arrintan buuq xooggan ayay ka kicisay kulankii golaha wasiirada ee maanta, sidaynu kasoo xiganay ila wareedyo xilkas ah. Amarka madaxweynuhu uu duldhigay golaha wasiirada Soomaaliya ayaa qaar ka mid a xubnaha golaha wasiiradu waxa ay inoo xaqiijiyeen inay si cad uga biyo diideen, inkastoo aanay fadhigu ka sheegin, haddana waxa ay muujiyeen cagjiid ku aadan inaysan diyaar u ahayn inay ka tanaasulaan dhalashada labaad oo ay ka haystaan dalka Kenya oo ay deganaansho sidoo kale ku haystaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xaqiijiyey in tiro markaasi ka badan tobanaan qof oo ka tirsan xukunkiisa iyo siyaasiyiin markaasi dowladda Kenya saartay xayiraado, sabab uu ku sheegay wax aysan dowladdiisu fahmin, isagoo ku hanjabay in ay ka aargudan doonto dowladdu falalka ka dhan ah diblomaasiyadda ee ay kula kacday dowladda Kenya dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya waxa ay soo celisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Jibriil, iyo sidoo kale waxa ay soo celisay wasiiru dowlaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Abshir Bukhaari iyo rag kale oo badan, kuwaasi oo dhammaantoodba ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka madaxweynuhu arrintaas caro xoogan ayuu ka muujiyey. Aragtidaada ku aadan hoos ayaa nagu reebi kartaa. Galmudug maanta doorasho qof iyo codah ayaa looga dareeray, laakiin dhinaca kale waxaa laga soo wariyey dhacdo fadeexad weyn ximbaarsan magaalada Guriceel. Xisbiga wakiilka xisbiga Sheekh Maxamed Shaakir ayaa si toos ah ciidamo booliisa u firdafirdeynayaan, sida muuqaalkan ku bahay baraha bulshada uu muujinayo, kadibna xabsiga ayaa loo taxaabaya. Dhacdadan ayaa abuurtay falcelin xoogan, iyadoo dadku qaar ay ku macneeyeen in ay toosh ku ofinayso musuq maasuqa ka jiro doorashadan dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay tahay qof iyo cod, sida ay qaar ka mid a dadka ka falceliyey muuqaalkan ku baahay baraha bulshadu ay hadalka u dhigeen. Haddaba waxaa leeyahay maanta doorashadii maamulka Galmudug ka dhacday siyaabooyin kala duwan ayay dadku uga falceliyeen. Dadku qaar waxay leeyihiin waa tallaabo guul leh oo in loo dareero meelo badan oo magaalooyinka Galmudug ah doorasho qof iyo coda looga dareero waa guul, laakiin xisbiyada qaar ayaa cabasho muujinayo, gaar ahaan wakiilka xisbiga Sheekh Maxamed Shaakir oo ay isqabteen.
Wakiilada xisbiga JSP, iyada oo gacanka hadal u dhacay. Kadibna waxaa la arkaya ciidanka booliiska oo arrinta toos usoo farageliyey, kadibna ninkan xabsiga dhigay. Ilaa hadda guddiga doorashooyinka faahfaahin dhamaystir kama bixin dhacdadan, laakiin hadalhayn iyo guux xoogan ayay ka abuurtay warbaahinta bulshada. Dadka ka hadlana waxa ay qaarkood ay sheegeen in tani ay sawir guud ka bixinayso heerka markaasi suuragalnimada ku aadan musuq maasuqa ka dhex jiro doorashada maanta looga dareeray magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan magaalooyinka maamulka Galmudug, oo markaasi si cad dadku ay indhahooda ugu arki karaan wakiil xisbi oo xabsiga la dhigayo. Ujeedadu waxay ku sheegeen in la doonayo in codadka lagu shubto. Marka inagu ma xaqiijin karna midaas, laakiin adiga aragtidaada waa u madax banaan tahay. Qaybta hoose ee faalada ayaa noogu reebi kartaa. Markaan aan fiirino warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro, marka aan muuqaalka ninkan halkan kaga gudubno, ninkan waa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Taliya Mahad ayaa lagu magacaabaa, wuxuu ku magacaabaya Taliye Shub. Maanta hanjabaadii ugu kululeed ayuu u diray Aadan Madoobaha hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya: ama diyaarado dalbo oo ha lagugu ilaaliyo, ama meeshaan isku day inaad xoog ku joogto. Waxa uu yidhi hal habeen nabad kuma seexan doontid maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aad awood ku qabsatay. Wuxuu yidhi Aadanow, intaad maamulkan qabsatay haddii aad hal habeen, inta aad maamulkan qabsatay haddii aad hal habeen nabad ku jiifato, dembiga aniga ayaa iskale. Marka waxaan rabaa muuqaalka Taliye Shub sidoo kale waxa uu dacwo ka yahay taliyaha cusub ee isaguna la wareegay dhowaan booskii isaga laga qaaday, kaasi oo sheegaya in wiilkiisa oo sarkaal ah mushaarkii uu ka goostay sabab la xiriirta dagaal lagula jiro isaga. Marka Taliye Shub muuqaalkiisa ayaa rabaa inaan qeybta dambe kula wadaago. Nabadgelyo.
Oo uu faraha ka qaado, wuxuu qaban karana uu qabto, wuxuu qaban karana uu qabto. Taasaa horta ku fiican. Kow, qodobka koobaad, baabuurtii ciidanka asluubta, qooqanadii taliyayaasha ay wateen iyo kuwo kaloo asiga laftiisa uu keenay, baabuurtii cabdibilayaasha ahaa oon aniga uga soo tegay ayuu buufiyey, riinji ku buufiyey. Wuxuu keenay feestadii asluubta, taliska ciidanka asluubtuu keenay. Markuu keenay, gaari kasta wuxuu hor joojiyey naag kooxdii Onkod ka tirsan yuu hor joojiyey. Waa micno cajiib ah. Feestaa lama, feestadii ciidanka lama, maalmihii xorriyadda waaye, feestadii ciidanka ma ahan. Wuxuu hor joojiyey hal gabar. Askartii aawo? Meeshuu istaagaba gabdhahaas unbuu sheekadooda hayaa, askartii kaleba shuqulkuma leh. Taas waa midaas wax ummadda ay la yaabtay noqotay. Baabuur walba hal gabar oo kooxdiia hortaagan, waa wax cusubo. Maxay ahayd? Asluubku cusub waaye, wax cusubuu keenay noqonaysaa. Wax cusub adeer soo daaya inta keena. Ninka muxuu ahaa halkaa fadhiisay? Marka sheeko cusub uu soo kordhiyey waa u noqon kartaa, oo gabdhaha uu hor joojiyey baabuurta uu soo buufiyey, riinji baa la mariyey, asluubtaa buufinaysa warshadeeda, wuu soo kaxeeyey, gaariba meeluu joojiyey, gaariga hortiisa hal gabaruu joojiyey. Wax cusub baan keenay way noqon kartaa, oo aan ku soo kordhiyey asluub waa ay noqon kartaa. Markaan ka imaado ciidanka asluubta, 7 sanuu dib u dhacay. Shalow laba askari diray, Masar u diray, waa laba askari Masar, laba iyo ka badan ba anaa geeyey. Afar sarkaal oo caafimaad ka shaqaysa yaan Masar u diray, hal xaba ma soo noqonin. Markay dhammaysteen afartoodii sano horay u baxeen. Adiga marka hadda laba askari oo aniga aan keenay oo soo qoray oon xidiga uga qaaday dowladda yaad la boodboodaysaa, kuwa aad keentaad moodaysaa. Adiga ma keenin askartaan, anaa keenay, anaa saraakiil ka dhigay. Taasna ogow, mana keeni kartid ciidan intaas la egoo saraakiile Haddaad wax kasta akhrisid ma keeni kartid. Taasna waa midaas. Okay, tii Masarna saasan kaaga jawaabay. Adiga Masar unbaad laba nin u dirtay, yah, dowladdii Kuwait, yah, ciidan baan u diray Qatar, ciidan baan u diray, ayagana weli mahay. Waxaa kuu soo haray Qatar. Qatar meesha aada labada ka dirtay, aniga 20 askariyaan Qatar u diray. Waxaadna tiri asluubta oo 7 sano dib u dhacday waxbarashadeedii. Ani 20 sanaanba u diray, waana kula joogaan hadda. Ya, haddana waa kula joogaan, beentaada way maqlayaan. Oo hadda adayba kula joogaan 20kii. Ka imow, inaa Kenyaan u dirnay, Kenyaan u dirnay, koorsooyin badan baan dirnay, siminaaro badan baan dirnay. Waxbarashada ciidanka asluubta dib uma dhicin. Asluubta waxaan u furay dugsiyo ay tababar uga soo baxaan. Taas waa tii saraakiisha. Dugsiyo waxaan u furay Soomaali weyn ku yaala ay dhibowga oga soo baxaan, laga qoro Baydhabo, laga qoro Xamar, laga qoray Xudur, Bakool. Waxaan isugu geynay degmada Baydhabaan dugsi oga furay. Waxaan u geynay waxay ahayd, waxaan kala cararayay xashiishaysta oo Xamar u badan ayaan kala cararayay. Dugsi kalea waxaan ka furay Beledweyne ka bilow, may Jowhar ka bilow, Beledweyne iyo meesha la yidhaha Dhuusmareeb, Gaalkacyaan isugu geeyo, dugsigaan oga furay. Dadkii ka soo baxay waayo dadka kuwaardiyeynaya hadda ku jiro labada qaybood. Kuwii baad waxaad u weysay, yah, inay noloshoodii aada u keentid. Noloshoodaba anaa keenay, ciidanka waa keenay. Waxaan dowladda uga soo sharciyey raashinkoodii, garaankii waa kan aada maqaasiinka ku xiranaysid oo hala beega aada leedahay oo aada hunguriga ka raadinaysid. Yah, waa garaankoodii waay ay dowladda u ogolaatay. Taasna waxaa kuugu wacan kunsiye la-aanta. Aniga kunsiye kuma siinin, kuwa meesha joogana wax kuma sheegi karaan, anaa kuu sheegaya. Garaankaas askarta dhibowga ah garaankaasay wax ku leeyihiin. Maalintay dhibow ka soo baxeen garaankoodaan u keenay. Mushaarkii lacagta yaa dib u dhacay 6 bilood ka bacdii aad leedahaa la yidhi. Databaseka la iisoo ogolaaday ciidankan in la mariyo. Markii databaseka la mariyayna lacagtu imaanaysa. Anoo raba inaan databaseki, maxay ahayd, inaan mariyo, yaa adiga iyo duulaankii dalka ku soo duulay oy ayaga adiga ku wadaanay ii kaa keeneen. Marka taasuna micnaheeda waa saas. Warqadda waxay taallaa, madaxweynihiia qoray, waxay taallaa wasaaradda maaliyadda. Databaseka hala mariyo, waxaas dhan anaa ka shaqeey. Adiga hadda shaqa kaagama baahno. Adiga marka maba rabtid inaad waraaqahoodii raadiso oo shaqadoodii raadisid oo ay xaquuq helaan, maba rabtidba. Marka kuwii horaadba rusqaynaysaa oo lambarkii askartii, ya askartii lambarka lahayd oo darajada wadatay yaad fadhiyada ka rusqaynaysaaba. Aawo, intee jiraa ninka? Meelo badan buu jiri karaa, fasaxuu jiri karaa, hawlo badan buu jiri karaa. Adiga laftaa ay ku xoreynayaan kuwa aad lacagta ka joojinaysa. Adiga leen xor ma rabtid. Haddaad xor tahay, aada xornimo rabtid, ragga ayagaa lacagtooda ma aad joojiseen. Xornimo adigay xornimo kuugu maqan yihiin inay ku xoreeyaan laftaada. Adigaan xornimoba ka sayninba, micnaheeda inaad gumaysi ku jirtidba maba ogidba. Askari marka adiga ku xoreynaya inaad lacagta ka joojisid oo lambarkiisa aad dad qabiila inta soo qorato aada la raadisid, ya Qabiil kale haddana jira intaad Jilibla soo aruurisay, taliska ciidanka aad keentay, dhibuha ku galeen aad dhahday, lambaradaas inaad ku qorto aad rabtid in lagu og yahay ogow oo ayna kuu soconaynin, ha baadiyeynin dadka. Taasna waan kuu sheegay. Ciidamadan marka dhibowga ah waxaa waaye meesha la yidhaha Gaalkacyo waxaan ka keenay 150, 100na meeshay ku soo hartay oo dugsigay ka baxeen, dugsiga Gaalkacyay jiraan 150, 150na Baydha baan ka keenay. Tiradii ciidanka ayagana 100 kalaa ku soo hartay. Waxay ayagahaas ka dhex qaraabanaysaa isbitaal. Lacagtii 30-ka ayada soo qaadatay, 4000 ka dhiib isbitaalkii laga soo saaray. Markii lagu weydiiyey waa diiday, 30-kii kunna akoonkaagaad ku shibatay. Aniga weligay waa kuwa ku horjooga, weydii kuwa xunxunka adiga aad ku hor khudbaynaysa, weydii. Weligay aniga 30-kaas toos uma qaadan. Haddaan u bato waxbaa ma ku dhisaayey. Taas waa midaas. Isbitaalkii baad ku boodday. Isbitaalka anaa dhisay, lacagtan iyo lacag kalaa lagu dhisay. Markiiba waad ku booddo, waxaad tiri isbitaalka hal la xiro, joojiye. Dadaa warsatay oo aan waxba kale ogeyn oo waxaad ku tiri isbitaalka mahadaa dad u dhiibtay, annaga ma ogin. War ayagaa qaban waaye, waad sheegaysid ayagaa qaban waaye. Markaan waayey nin dhakhtara oo ciidanka asluubta oo shaqadan qabta, ayaan nimankan kaberiga u dhiibay. Waxaan idhi daawadana adinka keena, ku shaqaysta, annagana maalintii 10 qof ama 8 qof noo daaweeyey, lacag la-aana asluubta u daaweeyey. Waa waxaan usoo faa'iideeyey. Hortayna isbitaal mayna yeelan, adigana isbitaal ma keeni kartid, lafahagaanba ogahay oo looma fadhiyo. Kow, asluub maanta isbitaalay lahayd. Tirada aan ugu imid maxay ahayd? Asluub markaan imaanayo dibay u dhacdaa tiri. Maxaan ugu imid oo dadku og yihiin oo ummaddu ogta? Dib uma dhicin. Markaan imaanayo 2114 askariyaa laigu wareejiyey. Hadda aniga markaan kasoo tagayo 5000 oo askariyay ahayd, oo weliba waxbaa dheeraa. Ma dibay u dhacday mise horay u martay? Taasna taasaan kaaga jawaabaa. Dib u dhaca 30-ka kun oo aada iska qaadanaysid, aadna askari wax ka siinayn, xabsi aadan ka dhisaynin oo aadan meel geynaynin, ma taas maa dib u dhac noqotay? Ma taasaan wax badan ku qabanayn? Isbitaal ku dhisa, xabsi banaanada ku dhisa gobolada ah, si xabsiyaal badan loo helo. Yah, xabsiga Dhuusmaree maalintii aan kasoo tegay meeshuu taag naabuu taagan yahay, beenaa laguu sheegay. Cadaado waa sidoo kale, meeshiiyuu taagan yahay. Afgooye meeshii aan xaarxaaraynin halkeediiya taaganta. Yaa marka nin horumar umadeed raba ma ahid. Waan ku aqaan, aad baan kuu kasayaa. Aniga adiga laba ninoo isku meel ka soo jeedaan nahay. Dhaqankaagaan aqaan, hungurigaagaan aqaan, dabeecadaadaan aqaan. Inaad dad been ka sheegto waaba lafaad u leedahay. Asluubta waa hormartay, ummadda dhan waa ogta, Soomaaliya o dhan waa ogta. 7-daa sano aad sheegaysa asluubta cirka isku tasho, ka hor maba la kasaynin. Feestadii u dambeysay dharkii aniga aan u tolay aad adiga ku gelisay, waxaad ka soo qaadayna waad aragtay. Asluub baa dhacday tartankii maalmaha xorriyadda ku dhacday. Markii adiga lagu arkaa ayadana la arkay. Ka hor weligood ma dhicin. Koobkay haystaan kooxda qarankaa la lahaa, adaa riday. Yaa wixii aniga aan ku fangarayn jiray yaad adiga akoonkaaga iyo ilmahaaga u dirsatay. Ayagana waxaa tiri orda taga, dharkiinii hore qaate. Way soo dhaceena lagu yidhi guddigaad ku jirtay. Guddiga waxay kuu rideen xitaa ma ogid. Dadkan waxaa lihi dad usoo diyaar garoobayba maaha feestada, saasaa lagu riday. Kaaga jawaabaya, waxaan kuu sheegi nimaadan gaari karin ha xagxagani. Adiguna Ha isku dayin inaad aniga wax iga sheegto, ha isku dayin. Hadaad isku daydo, yaa waxay noqonaysaa wax been ah. Beenna ha baranin, waabaad baratay, iska dhaaf beenta. Kow, dadkaas aada la shaqaysanaysid, ciidankaas 5000 ah oo dhibowgu 350 waa 300, 100 iyo 100, 500 waaye. Shantaa boqoloo askari xaquuqdooda sii, garaankooda sii, meeshuu yallaay, beesadooda database-kay kaga xiran tahay mari wasaaradda maaliyadda yaa haysa warqadeeda. Dadku waa kula yaaban yihiin ummadda. Ninaan adiga sidaadoo kale hunguri raadinayn inuu wax qabto oo wax ummadeed qabto ma ogii, yaa adiga hortaa meesha joogay leeyihiin. Markaad hadlaysa waa kula yaabayaan dadka, mana ood ogidba. Ilan seed ku ogaanaysaa? Yaa seed ku ogaan? Boonka oo aad tiri wax ii qorqor, saas dheh, saas dheh, saas dheh, yaa oo booliiska aad ka keentay, dad kale kama warantid. Yaa sheekh, xisaab waa dhiman tahay, waa la isugu imaan doonaa. Kow ma joogto, waktigeeday leedahay, waktigeeda yay leedahay. Waxaan ku leeyahay marka, sharaftaada ha dilin, meelaadan gaari karin ha gaarin. Yah, isbitaalka waad aragtay si uu egi, xabsiyada gobollada tag, kuwa taliska dhexe tag, arag waxqabadkayga fiiri, sheeg. Cadaawadda ay kaa badatay aada ii qabtid, geedkan lama gaaraysid. Yah, cadaawadaa kaa badatay, geedkaana lama gaaraysid. Inaa iska dhaaftaa kuu fiican. Yah, ma garatay? Ya, Baydha baa timid, waxaad tidhi waxaad wax ka qabatay oo keliya. Baydha baa timid oo waxaad tidhi 170 askariyaa joogta, 10 askariyaa waardiye ka qabatay, kii xukumayna waa ku ag taagay. Horta kaas unbaad waxaad suubisay oo aad shaqo aad qabatay, kaas unbaa ka jiraba. Xamar soo gal markaad tiri waad wanaajisay. Marka markii oo aada akrinaysay oo aada lahayd 170 askari aad 10 waardiye ka qabataa, wuu ku ag taagnaa, ma qabatee 170-kaba waa shaqeeyeen, waa ku dhihi waayeno. Wax ogba maaha. Ya, 170-ka askariba waa shaqeeyaan, booliiskay qayb la qaataan, amniga, xabsiyaday ka shaqeeyaan, fasaxaa jiri kara, jiraa jiri karta, waayeelnimaa jiri karta. Ya, waxaas mahane nin maqan ma jiro, waa ku dhihi waayeno. Hal askarina maba maqnaynba, kulli waa shaqeeyaan, waardiyay saaran yihin. Ee adaa waxaa raadsanaysa, waxaad aragtay kan inuusan waxba kala ogeyn. Ya, waxaad raadsanaysay dad habsan waayo lagu yidhaah oo lambaradooda aruurisid oo Tiyeeglow Jilible oga soo aruurisid. Ya, taasaa baadigoobaysa. Soomaali ma iida, waa ku aqaani, qabiil baa maskaxda kaa fadhiistay, laakiin waa lagu qabana insha Allah, maray noqotaba kii lagu qabto waay. Marka hajaa'ifayni, nimaadan gaari karin hajaa'ifayni. Kaas meeshaan oga baxa, kaas meesha yaan warkiisa oga baxa. Kuwa kula jooga oo meesha ka shaqaynaya, khasuusan kan taliya xigeenka, ya saanaa jirta, saanaa jirta, midna kuma dhihi kara, waa iska taagay. Ya, inaad rusqaynaysid oo aad rusqayn kartid yuuba aaminsan yahaba. Asiga waxaan leeyahay, weligay waxaan ku dhihi jiray aniga asluub ma ihi. Cilmiyow, adiga iyo kan kale oo xaasidka oo sabtow ah, yah, waxaan idin dhihi jiray adinkaa markhaati iga ah, aniga asluub ma ahiye, berri aan tegi doonaa. War ciidankan uusan gacantiina ka bixin, Yaan weligay idin dhihi jiray, ciidankia hortaada qabiil iyo bakti iyo wax loo kala eryaaya ma kaa jirta xagga ma dhihi kartid. Ya kii dhihi lahaa waa sabtowga, asigana cabsiyuu qabaa. Marka war ninkan jananaatiina idima rusqayn karo ee wixii meesha ka jiray sheega. Sarkaal buu u yeeri. Sarkaalka markuu u yeero wuxuu leeyahay, taliya shub muxuu samayn jiray? Aniga waxaan samayn jiray maxaad ka rabtaa adiga? Waxaad adiga qabato maa suubsata. Naagtu u yeeri, wuxuu leeyahay, kaale hebel, adiga muxuu samayn jiray taliya shub, muxuu kugu sameeyey? Bal aniga maxaan ku samaynaa? Askar bay ahaayeen, qaar kale askaraan u soo qoray, waa hormariyey, kooxda saraan u qaaday. Aad wax weydiinaysid waadba aragtaa darajooyinkooda iyo horumarkooda iyo quruxdooda waad aragtaa. Muxuu inku samayn jiray? Ani sidaadoo kale naagaha ma shukaansanayo, adiga naagahaad shukaansanaysaa, waa ilmahaagoo kale. Ya muxuu samayn jiray? Korneelkood u yeeray, sarkaalkood, muxuu kugu samayn jiray? Ninkaan hadda 4000 aad ka dhiibi diiday, war ninkaas ninkoo taliya noo aho waa tegay, adiga hadda waxaa qabanaysa na weydii, waxaad soo qabtana dhe. Muxuu kugu samayn jiray taliya shub? Af Soomaaligee waay? Meeqa taliyaa inta martay? Aniga meeqa iga horreysay? Wax ma ka weydiisay? Waa maya, weligaa wax kama weydiin. Ya waxaa la rabaa in aad dadnimadaada wax ku qabsatid, ma aha inaad islaanta adiga ninkaas muxuu kugu samayn jiray? Aniga waxbaba kuma samayn, anaaba kuu sheegaya, wanaag un baan u qabanayay, waa dallacsiinayey, shaqadoodaan ku qurxinayey, feestooyinkay wanaag ka soo hoynayeen. Kooxda waa indhihii ciidanka asluubta, yah labada kooxoodba. Si qofka yani sharaf leh u shaqayso, dadka aada la joogtidna xagxagani, kuwa tegayna xagxagani, iska dhaa, faraha ka qaad. Taas waa midaas. Ciidankana waxaan kuu sheegaa, gabdhaley ma ahee, ragaa jirano asluub eh. Yaa taas waa saas. Ummad ciidanka wixiisa ha cunin. Aniga ciidan wixiisa ma cuni jirin, beena ma kuu sheegaayo. Yaa wuu cuni jiray hadday ku dhaheenna beena idiin sheegay. Waad aragtay wixii aan ku qabtay. Yaa tuugo warkeeda dhaaf, waxaan ku qabtay waad aragtay iyo wixii maaragtay. Iskama goynin lacagta, waxaa loo gooyey in wax loogu qabto. Mid yar markaan ku daro halkan, aniga wiil yaroo aniga aan dhalaa asluubta ahaa, sarkaal ah weliba, mahdaa dhalay markuu maqlay lacagtii ka joojiyey. Yaa lacagtii yuu ka joojiyey. Qabiilka uu sheeganayo uu aruurinayo yaa reer hebelay uu leeyahay, aniga qaar ka mid ahaa istaafkayga ahaa, gurigaygay seexanayeen, waa kuwa hadda asiga la socda. Waa reer hebel maan lacag uga joojiyey, anaaba soo qorayba, laba jeeraan qoray weliba, daraawiishaan u qoray, waa ka soo qaaday, asluubaan keenay, asluubnima haddana ku sharciyey, caadi halkaasay marayeen. Waa reer hebel miya uga joojiyey ama ku qoray? Kan mahadaa dhalay markuu maqlay waxba ma noqonayo, taana uu noqonayo labada boqol u noqonayo ma jirto. Laakiin dadkaa ka dhalanay oo Digil iyo Miriflaha sheeganayo yaa la ogeysiinaa inuu sidaas sameeyey, ya oo labadii boqoloo cunug ay ka fakan weysay. Digil iyo Miriflaha la maqashiina oo lala socodsiina. Waayo Digil iyo Miriflow, adigina taas ogow, lama un tegine, waddanka lagama tegine, waa joogaaye, meel un baan qaban doonaay. Jiliblihii aan ku arka anna inaan saas yeeli doono Digil Miriflow ka hadla, hadda ka hadla, haddaa dhowdiin. Taasna waa midaas. Colaadu mahad u qabo canugaas lacagtiisa u joojiyey, lacagtana waaba 200, wuu heli karaa. Taas xagga iga gey, waan ka gudbaa. Meeshaan dalka Digil Mirifle iyo maamulkii jiray dadkii qabsaday oo ku soo duulay unbaad ka mid ahayd. Adigana Xamaraa qabsatay asluubta Aadamadoobe iyo wixii weheliyeyna waxay qabsadeen Baydhabo, Baydhabay qabsadeen. Dowladdaasi markay dhisnayd dowlad Aadamadoobe aada looga tixgeliyey ahayd. Gudoomiyihii baarlamaanka, duqi maaragtay Koonfur Galbeed u darajo weynaa, aad baa looga tixgelin jiray. Halgamaayaashii hore, odayaashii iyuu ka dambeeyaa, waxaasaa maaragtay lagu tixgelin jiray. Taas waa halkaas. Aadan midaan u sheegaa marka, Aadanow ama fiyabow ama jiranow, waxbaaba lagaa sheeg sheegaya. Inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhamaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Yah haday taas dhacdo dembigeeda anaa iskale. Yaa ma u seexanaysid, nabad kuma seexanaysid. Haddaad nabad ku imaan lahaydaa nabad aada u seexan lahayd. Taasna waa midaasoo nasiibkaaga. Yah adaa bilaabay colaadda iyo dagaalka iyo dhibaatada, adaa dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha ha lagu geeyey 77da kursi halkaas iiga keen inaan soo noqdaan rabaaye, oo aad ku heshiiseen. Aadamadoobow, adiga Xasan Sheekh ma soconayso. 77kaas si lagu helo waa adagta, wax kalaa ka xiga, wax kalaa ka sokeeya. Taasna waa midaas, taasna waa midaas. Haddaad xiniyahaaga lay ku imaan lahayd oo aadan Xasan Sheekh iyo wixii uu watay iyo aadan aysan ku keeneen, oo xiniyaha adiga aada leedahay aad ku imaan lahayd iyo xiniyaha reerkaaga, wax badan baa laga wada hadli lahaa. Laakiin hadda la hadal ma lihid, xabad unbaa hadalkaaga ah. Taasna saa ula soco. Ninkii Digil iyo Mirifle u sarreeyaad ahayd, ninka xarigayga ogolaado halla xiray yidhi baad ahayd. Inaan ku boogahay hamoodi, nintaas og baa nahay. Inta la shirteen Xasan Sheekh, kow horta Koonfur Galbeed maa lagu duulahaa kan xir inaad adiga tiri waan oga. Haddaadan adiga dhahdeen oo aada ogolaateen, aniga maba lee xireen. Adigana nabad uma seexanaysidoo madaxweynaan ahay, beentaa waay. Inaad Baydhabo nabad u seexatid looma fadhiyo. Xariggii unbaa laga jawaabi. Boobkii aad Koonfur Galbeed ku samaysay oo dad kale usoo ijaaratay unbaa laga jawaabi. Habeen haddaan laga jawaabin, habeenka kale waa lagaaga jawaabi. Yaa weligaaba diyaarada keenso, isoo xoojiya dhe, qayli waa laigu wareegsan yahay dhe, waxaasoo dhan ku qayli. Diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn, diyaarada aad keento bays u dhista oo yaan lagugu daynayn. In lagu daaya habeenkii xala aad tegay waay. Dadka ha ku dhammaynin. Nabadda meeshay kaa jirta waa taqaanaa, raadi. Wabilaahi towfiiq. Taan ku xirka.